War culus oo ka yimid Dubay ayaa gelgelay dunida ganacsiga iyo siyaasadda. Suldaan Axmed bin Sulaymaan oo ahaa madaxa shirkadda dekedaha caalamiga ah ee DP World ayaa iska casilay xilkiisii kadib markii emails la helay oo muujinaya xiriir dhow oo uu la lahaa Jeffrey Epstein oo ahaa dembiile galmo oo caalami ah. Wararku waxay sheegeen in magaca Bin Sulaymaan uu ka muuqday dukumentiyo ay soo saartay Wasaaradda Cadaaladda Maraykanka, taasoo keentay cadaadis badan iyo in maalgashadayaal waaweyn ay hakiyaan maalgelinta DP World. Suldaan Axmed bin Sulaymaan waa mid ka mid ah ganacsatada ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Wuxuu hogaaminayay DP World muddo tobannaan sano ah, isagoo ka dhigay shirkad ka shaqaysa 80 dekedood oo caalamka ah. DP World waxay door weyn ku leedahay dhaqaalaha Dubay, waxayna qayb weyn ka tahay ganacsiga badda. Emails la helay ayaa muujiyey in Epstein uu Bin Sulaymaan ugu yeedhay mid ka mid ah saaxiibadiisa ugu kalsoonida badan. Dukumentiyadu waxay muujinayaan xiriir socday sannado badan, inkastoo aanay jirin codayn muujinaysa inuu ku lug lahaa dembiyada Epstein. Laakiin fadeexadda ayaa keentay maalgashadayaal caalami ah oo joojiyey heshiisyo, cadaadis siyaasadeed iyo mid sumcad. Iscasilaadda degdega ah ee Bin Sulaymaan, su'aasha dunidu isweydiinayso: sidee ayay shabakadaha awoodda leh ugu dhowaan karaan dembiilayaal sannado badan? Maxaa sababa in la qariyo ilaa cadaadis dadweyne yimaado? Taariikhdu waxay muujisay in Jeffrey Epstein uu xiriir la lahaa siyaasiyiin, maalqabeenno, madax shirkado waaweyn oo caalamka ah. Marka lacag, awood iyo saaxiibtinimo isku milmaan, mararka qaar cadaaladdu way dib dhacdaa. Maxay tani ka dhigan tahay Geeska Afrika? DP World waa shirkadda horumarinaysa Berbera Port ee Somaliland. Fadeexad kasta oo ku dhacda shirkad noocan ah waxay saamayn kartaa maalgashiga Afrika, sumcadda dekedaha Somaliland, siyaasadda gobolka. Kiiskani waa fadeexad shakhsiyeed, ma aha mid si toos ah u khusaysa mashaariicda Somaliland. Fadeexaddan waxay soo saartay dood weyn. Kow, ma jirtaa isla xisaabtan dhab ah, mise dadka awoodda leh waxay ku badbaadaan lacag iyo saaxiibo? Dunida maanta, warbaahinta iyo bulshada ayaa door weyn ka qaata soo bandhigista runta. Iscasilaadda Suldaan Axmed bin Sulaymaan waa tusaale kale oo muujinaya sida shabakadaha awoodda leh ay u wajahayaan cadaadis markii sirtoodu bannaanka timaado. Laakiin su'aasha weli taagan waa: ma jiri doontaa baaritaan buuxa, mise fadeexaddu way degi doontaa?